Waxgaradkan, aqoon-yahanadan iyo dhallinyarada ka soo jeeda koonfurtiiyo beriga magaalada Hargeysa ayaa cambaareeyey xadhiga Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi, xukuumaddana ugu baaqay in xorriyaddiisa loo soo celiyey boqorka. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Annagoo ah dhallinyarada, odayaasha iyo waxgaradka ee gobolka Maroodi Jeex, waxaanu doonaynaa shirkan jaraa'id inaanu maanta kaga hadallo cambaareyn aanu cambaareynayno ee xadhigii maalintii shalay xaqdarradaha ee xukuumadda Somaliland ay u geysatay Boqor Raabi Yuusuf Ducaale ee Yuusuf Cabdilaahi, oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Xukuumadda waxaanu si sharaf leh iyo tixgelin looga codsanaynaa boqorku inuu xasaanad leeyahay, islamarkaasna uu leeyahay in la ixtiraamo oo lagu ixtiraamo madax dhaqameednimadiisa oo aan si fudud la isaga xidhan. Sidaas darteed waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu inay si deg deg ah boqorka xorriyaddiisa ugu soo celiso.
Boqorkana waxaanu leenahay waa dee lagu gafi, boqorkana ha laga soo daayo, ha la soo daayo, boqorkana ha la soo daayo.
Nin caana, mas-uul qarana, madax dhaqameeda la wada yaqaano, dhammaan shacabka Somaliland wada yaqaanaan, Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi ayaa runtii sidii xukuumaddan Siilaanyo u timidba aad moodaysay marba marka ka dambaysa maalinba in xasaanadiilsa laga qaaday. Madaxweyne, qof kasta qarankan meel buu kaga jiraa. Adigu madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baad tahay, meel baad kaga jirtaa, maamuus baad leeday, wasiiradaadu maamuus bay leeyihiin, madax dhaqameedkuna xasaanad gooniya ayay leeyihin. Ha la caddeeyo hadafka iyo ujeedada madax dhaqameedka intaan laga qaadin sharafta. Aad iyo aad baan u cambayraynaynaa Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi mar walba xasaanadaa laga qaadayo.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.